Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Kaab Somaali TV. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah Puntland oo ugu baaqday madaxweynaha muddoxileedkiisa uu sii dhammaanayo in uu garto sidii loo gaari lahaa heshiis loo dhan yahay. Banaabaxyo xooggan ayaa mar kale ka dhacay degmada Daynile ee gobolkani Banaadir. Laba dhalinyaro ah ayaa lagu dilay degmada Heliwaa, gaar ahaan xaafadda Suuqa Xoolaha. Maamulka kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed oo mamnuucay in hub iyo sidoo kaleeto xafladaha qabiilaysan in lagu arko ama lagu dhigo magaaladaasi Baydhaba. Iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari oo ugu baaqay dowladda federaalka in ay badbaadiso shacabka Hargeysa oo ay ku tilmaameen in ay yihiin kuwo afduuban. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka habeeney Kaab Somaali TV. Kusoo dhawaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, golaha wasiirada ee Puntland ayaa maanta waxa uu yeeshay kulankiisii caadiga ahaa, iyadoo looga hadlay arrimo dhowr ah, gaar ahaan dagaalka ay ciidanka Puntland kula jiraan xoogga Daacish ee ka dagaalama buuraha gobolka Bari. Sidoo kaleeto waxaa kulankoodu ay ka hadleen xaaladaha abaare iyo roobka soo daahay. Sidoo kale qayb waxaa ka eh khilaafka xooggan iyo xaaladda hubanti la-aan ee ka taagan Soomaaliya ee doorashooyinka iyo dastuurka, iyada oo golahan wasiirada qoraal ka soo baxay loogu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud laga doonayo inuu garto sidii loo gaari lahaa heshiis wax lagu yahay, si gaar ah doorasho wada ogol ah. Shirkan ay yeesheen golaha wasiirada ee Puntland waxaa shir guddoominayey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa sidoo kaleeto qayb ka ahaa oo fadhiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Ilyaas Lugatoor iyo xubno kale oo ka mid ah golaha wasiirada ee ugu muhiimsan maamulkaasi Puntland. Ma aha markii ugu horreysay oo Puntland ay ka hadasho xaaladda hubanti la-aan ee ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan doorashada iyo muddo dhaafka hay-adaha sharci dejinta ee dalka. Banaanbax looga soo horjeedo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile, ayaa mar kale waxa uu ka dhacay degmada Daynile xaafado ka mid ah, gaar ahaan aargada Daynile ayaa uu banaanbax xoogan ka dhacay, iyagoo ay iswajaheen ciidanka booliiska iyo shacab caraysan oo ku dhawaaqayay "Xasan Tuug". Shacabkan ayaa si kulul u hadlay, iyagoo qaarkood warbaahinta kula hadlay. Sidoo kale muuqaal waxaa jiray baraha bulshada qabsaday oo laga dheehan karay askarta qaarkood oo rasaas hubinaya dadka banaanbaxaya ee dhagaxyada wata. Maalintii shalay ahayd sidoo kaleeto dagaal ayaa xaafado ka mid a degmada Daynile ka dhacay oo u dhexeeya shacabkaasi caraysan ee saameeyey dhulboobka iyo ciidanka booliiska, waxaana jirtay dad ku dhintay halkaasi iyo dad kale oo dhaawacyo loo geystay. Weli lamaha ammaanka ee booliisku kamaysan hadlin arrimahan sii soconaya, iyada oo muddo dheer ay sii socdaan banaabaxyadan looga soo horjeedo dhulboobka ee ka socda xaafado ka mid a degmada Daynile oo dhowr jeer lagu dilay ama lagu laayay dad shacab ah. Shacabka ayaa ugu baaqayay Xasan Sheekh Maxamuud in uu dhulkooda uga leexdo, islamarkaana ay ka xigaan dhimasho. Haddii aynu eegno xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Heliwaa, waxaa ka dhacay dil loo geystay laba ruux oo dhalinyaro ah oo lagu kala magacaabi jiray Maxamed Cabdi Garuun iyo Muuse Cabdiqaadir. Labadani wiil ayaa la sheegay inay toogteen askar ka tirsan ciidanka dowladda, iyaga oo la sheegay in arrintan ay khuseyso arrimaha dhulka oo ku yaal xaafaddaasi Suuqa Xoolaha. Faahfaahin dheeraad ah lagama bixin, balse waxaa baraha bulshada lagu baahiyey sawirada iyo meydadkooda qaarkood oo iyaga oo yaala laamiga. Ciidamada booliiska ayaa qeyb lixaad leh ka qaadanaya dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho, iyada oo madaxweynaha muddoxileedkiisu uu sii dhammaanayo Xasan Sheekh Maxamuud uu sii laba jibaaray dhulboobkaasi ka socda oo ay sameynayaan xubno isaga ku daaban, gaar ahaan ganacsato iyo siyaasiyiin kale. Xubnaha mucaaradka badankood ayaa dhowr jeer ka hadlay dhulboobkaasi ka socda magaalada Muqdisho oo ay sheegeen in dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo ee gabaabsiga ah muddoxileedkeedu ay ku sii fashilantay arrintan, iyada oo barakicinaysa shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa mamnuucay hub in lagu wato magaalada Baydhaba, iyadoo maalmaha soo socda la filayo in halkaas ay ka dhacdo doorasho isku sidkan. Golaha wasiirada maamulkaasi ayaa shir yeeshay iyada oo war ka soo saaray xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed.
Wasiirka amniga ayaa ka hadlay oo warbaahinta u akhriyey waxaa looga hadlay shirka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay ahayd taariikhda Abril 16, 2026-ka, waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed oo uu shir guddoominayay hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil. Shirka sida caadada ahayd waxaa lagu soo qaatay ajandayaal dhowr ah oo uu ugu horeeyo ajandaha amniga Koonfur Galbeed. Waxaa si weyn looga dooday amniga Koonfur Galbeed oo maanta uu marayo meel wanaagsan iyo dhacdooyinkii khawaariijta oo si weyn loo xadiday. Way jireen, sida riboodyada lagu helay, dhacdooyin yaryar oo bam gacmeed iyo jidgal u badnaa, laakiin aanan wax khasaare ah geysan. Arrinta labaad, waxaa looga hadlay wasaaradda gargaarka oo iyadana horumarada laga gaaray arrimaha gargaarka iyo degmooyinka cusub oo la gaarsiiyey ka sheegtay golaha dhexdiisa. Guud ahaan wasaaradda gargaarka iyo wasaaradda biyaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha, sidii awalba riboodyada ay u bixin jireen, waxay brief gareeyeen golaha iyo hogaamiyaha kumeel gaarka ah. Gabagabadii golaha waxaa ka soo baxay awaamiir la farayo guud ahaan shacabka iyo ciidanka Koonfur Galbeed ku sugan. Golaha wuxuu mamnuucay buunbuuninta falalka argagixisada ka fulinaysa guud ahaan geega Koonfur Galbeed oo isugu jira falalkii yaryara oo maalmahan dhacayay. In la buunbuuniyo falalka argagixisada waa mamnuucay golaha. Sidoo kale golaha wuxuu mamnuucay inaysan magaaladan doorashada ka socota aysan ka dhici karin waxyaabaha qaar oo kiciya bulshada, gaar ahaan arrimaha la xiriira arrimaha qabiilaysan oo maalmahan ku badnaa magaalada, in la joojiyey guud ahaan isu imaatinka oo qabiilaysan, laakiin la ogol yahay in xisbiyada ay samaystaan bandhigyadooda, samaystaan isku imaatinkooda, la kulmaan taageerayaashooda, ka hadlaan ajandayaashooda siyaasiga ah ay ku hogaaminayaan dalka iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Waa la ogol yahay intaas. Gaar ahaan hogaamiyaha wuxuu golahu ku amray in guud ahaan siday u dhan yihiin golaha wasiirada ay ka shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka, ay ka qayb galaan doorashooyinka, ay horboodaan arrimaha doorashooyinka iyo xisbiyadana ka qayb galaan, si loo helo dimuqraadiyad rasmi ah loogana baxo 30kii sano wixii soo jiitamayay oo ahayd in oday iyo nabadoon uu go'aan u gaaro bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale golahu wuxuu soo saaray awaamiir ku saabsan in madaxda dowladda goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxda qarankaba aanan loo gefi karin sumcaddooda, qayimkooda iyo xasaanada ay xambaarsan yihiin, laguna cayn karin baraha bulshada, waayo waxay xambaarsan yihiin mas'uuliyad ay u hayaan dowladda Koonfur Galbeed iyo tan federaalka ay u hayaan. Marka waxay naga mudan yihiin inaan madaxdaas la shaqeyno. Marka golaha gebi ahaan wuxuu mamnuucay inaan lagu xadgudbi karin qayimka iyo sharafka madaxda xeerarka kala duwan ee Soomaaliya maanta ku sugan magaalada iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaa gabagabadii la mamnuucay in hub lagu sito ama lagu qaato magaaladan Baydhabo oo doorasho ka socota, oo olole ka socda, oo isdiiwaangelin ka socota, inaan lagu qaadan karin hub aanan amniga doorashooyinka iyo amniga dowlad goboleedka lagu sugaynin. Micnaheeda oo taas waxay tahay in maalmahan lasoo warinayay in magaalada ay soo galayeen dad ka mid ah ciidamada daraawiishta iyo ciidamada militariga laftigooda oo noocyo kala duwan ah oo intay xarooyinka ka soo baxaan imaanayay magaalada. Qaarkood waxaa la wariyey in iyagoo tiktokyo iskaga duubaya magaalada daafaheeda iyo magaalada bartamaheeda ay xabado ku ridayeen. Marka golahu wuxuu maanta mamnuucay inaanan lagu qaadan karin magaalada Baydhabo gudaheeda hub aanan lagu shaqaynaynin, hub aanan lagu howlgelaynin, hub aanan lagu caawinaynin amniga magaaladan oo doorashada ka socota. Waxaana la amray oo golahu amray in cid allaale ciddii aan amniga shaqo ku lahayn hubkeeda kula laabato xarooyinka la asteeyey ee ku yaalla magaalada daafaheeda, islamarkaasna markii ay dano ka soo galaan magaalada inay soo aadaan, hubkooda ay soo tiiriyaan oo ay soo dhigaan xarooyinka, danahooda ka fishaan magaalada, kadibna ay ku laabtaan.
Xaradii ay ka soo baxeen. Saraakiisha guud oo maamula hay-adaha amniga waxaa golahu amray inay ku celiyaan dadka aan shaqada ku lahayn amniga magaaladan, ku celiyaan xarumihii ay deganaayeen. Waxaa kaloo la sheegay ciidankii maalin dhaweyd ka yimi bannaanka in loo asteeyey xarumo iyo xarooyin loo geeyey cuntadooda iyo iidaankooda si loogu ilaaliyo meeshaas badqabkooda. Diiwaangelintiibaa socota, nambareyntiibaa socota, si xaquuq rasmi ay u yeeshaan. Marka golahu wuxuu booriyey amniga magaalada Baydhabo in uu fiican yahay, dadkii ka shaqeeyeyna ay ammaan mudan yihiin, laguna dhiirigeliyo shaqada ay maanta wadaan si laba jabaaraan, gaar ahaan hay-adaha amniga maanta ka howlgala gudaha magaalada Baydhabo oo doorasho xoogan iyo ololaheeda ka socda.
Dhinaca kale, maamulka Waqooyi Bari State ayaa eedeymo culus u jeediyey Somaliland, iyada oo madaxda maamulkaasi Somaliland uu ku eedeeyey inay u afduuman yihiin shacabka magaalada Hargeysa. Waxa uu ku tilmaamay kooxo qaswadayaal ah oo argagixisa ah, waa sida isaga uu sheegay. Waa wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Waqooyi Bari State ee ka dhisan magaalada Laascaanood.
Runaantii hadallo lagu faafiyey baraha bulshada ku kulanto oo ka soo yeedhay horjoogaha kooxda goonigoosadka ee gacanta ku haya gobollada Waqooyi Galbeed Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa Ciro. Runaantii hadalka Ciro waxaa ka muuqday eedayn, maran habaabin bulsho, nacayb iyo ciilqab. Marka la qiimeeyo qaab fikirkiisa iyo hadalkiisa, waxaa runtii soo baxaysa Ciro inaanu ahayn horjooge mas-uula ama xilkasa, runaantiina uu yahay qof aan ku filnayn waxaa loo igmaday ama loo cimaamaday ama ay dadkaasi ugu yeedheen. Runaantii waa wax aada iyo aada looga xumaado wax hadallada isaga ka soo yeedhay. Waxaana muuqataa ninkaan xilkaska ahayn khatarta ugu badan inay dul hoganayso ama ay ku wajahan tahay dadka deegaanka Hargeysa. Qofka noocaasana waxaa la filan karaa inay ceebo intaa ka badan ay ka iman doonaan. Waxaan xusayaa oon isdul taagayaa tan iyo burburkii Jamhuuriyaddii labaad ee Soomaaliya, magaalada Hargeysi waxay gacanta u gashay kooxo isku raran ah. Kooxahaasi waxay muddo dheer dhibaato ku hayeen dadka reer Hargeysa. Waxay muddo ka badan 30 sano ku maran habaabinayeen been si ay u gaadhaan dana siyaasadeed oo gaara. Kooxaha deegaanka Waqooyi Galbeed uu gacanta u galay waa kuwo Soomaalinimada neceb, sidoo kale waa kuwo neceb dalkooda iyo dadkooda Soomaaliyeed. Inta badan waa kuwo faafiya nacaybka, waxayna dabada ku hayaan aragtiya khatar ku ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo deegaanada ay gacanta ku hayaan. Haddii aan isdul taago Ciro, Ciro waxaan malaynayaa Soomaalida wuxuu ku faafay ama aada loo barta markuu ku kacay tallaabooyinkii ka hor imanayay qiyamka Islaamka iyo muqadasaadka diinta Islaamka, uu u gacan haadiyey duul aanu xakamayn karin, runtiina uu qoorta u geliyey dadka reer Hargeysa iyo dadka Soomaaliyeedba wax aanay noloshooda ka soo kaban karin ama khatar gelin kara dalkooda, dadkooda, caqiidadooda iyo diintooda. Cira markii waxgaradkii iyo culimmadii deegaanka Waqooyi Galbeed joogeen ay arrintaa ka falcelin waayeen oo la hadli waayeen, waxaa runtii uu iskaga dhiiraday wax fara badan inuu sheego. Haddii aan isdul taago kooxaha goonigoosadka, waxyaalaha laga dhaxlay ama ay dadka Waqooyiga Galbeed jooga ay ka dhaxleen, waxaa ka mid ah in qofku marka uu beenta sheegayo aan lala yaabin. Qofku marka uu beenta sheegayo inaan lala yaabin. Sidoo kale dadka deegaanada ku dhaqani waxay u nuglaadeen beenta horjoogahooda, oo iyaga laftirkooda dadku waxaa laga yaabaa beenta inaana qofka kulaba yaabin, ay caadada iska noqotay maadaama muddo dheer lagu celcelinayay. Ciro wuxuu ka been sheegay nabadda, laakiin anuu nabadda waa ka run sheegaya. Nabadda cidda haysa, cidda xidhay, cidda nabadda damaanad qaada ee bixisay waa dadka iyo dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa xusid mudan shalay markii aragtida goonigoosatku halkan ay ku jabtay, cidda waxaa fiday, cidda ka tanaasushay inay aargoosato, cidda caadooyin hore u jiray ka tanaasushay waa dadka reer Waqooyi Bari iyo dowladooda. Annagoo aarsan karayna ayaanaan aarsan, waxaanu fursad siinay nabadda.
Waxaanu soo kordhinay dhaqan cusub oo Soomaalida iyo Bariga Afrikaba ku cusub, oo ah marka duuljabo in dadka saboolka ee masaakiinta ee xaynta ariga bannaanka ku haysta aan loo raacin aragtida goonigoosadku dhibaatada ay geysatay oo aan iyaga lagu dhibaatay oo loo tanaasulo. Nasiib darro, fursadda aanu bixinay ee nabadda Cirra kama faa'iidaysa. Cirra wuxuu soo abaabulay dagaallo dhowr ah. Dagaalada uu soo abaabulay Ciro, uu damcay dadka iyo dowladda Waqooyi Bari inuu wax ku yeelo, xisaab celin fiican buu kala kulmay, maxsuulkana wuu hayaa. Sidoo kale horjooga Ciro wuxuu weeraray magaalada Ceerigaabo, wuxuu barakiciyey dadkii deegaanka ku dhaqnaa, wuxuu boobay hantidoodii, dilal iyo afduubna uu ka geystay si uu u abaabulo colaad sokeeye. Fursad baanu siinay. Waxaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagayaa inaan lagu kadsoomin hadallada iyo weeraha naxliga leh ee kasoo yeedhaya kooxda goonigoosadka, kuwaasoo salka ku haya, saan hore uu sheegay, nacayb Soomaali. Waa nasiib darro, qof Soomaali ah oo Soomaaliga necab oo dalkiisa necab waxay noqonaysaa inuu isaga laftirkiisu khatar ku jiro, jiritaankiisii uu dagaal kula jiro. Waxaa xusid mudan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in aragtida goonigoosadka ama aragtida goosashada ay ku tilmaameen inay ka mid tahay khataraha dalkeenu wajahayo, weliba kaalinta labaad ay geeyeen. Waxaan ku boorinayaa in aragtida goonigoosadka loo aqoonsado khatarta koowaad ee dalkeenu wajahayo. Sidoo kale waxaan dowladda federaalka ku dhiirigelinaya in la badbaadiyo dadka reer Hargeysa oo ah dad u afduuban muddo 30 sano ah aragti aanay aaminsanayn ama aanay doonin, mabda meel kale laga soo waariday bay dadkaasi u afduuban yihiin. Kooxo aan sheegay oo xagjira gacanta ugu jiraan. Waxaan aaminsanayaa kooxahana in loo aqoonsado qaswadayaal, dadkaana dowladnimada la gaadhsiiyo loona hiiliyo. Intaa kadib, maadaama horjoogahaas annagu aan u aqoonsannahay qof aan xilkas ahayn ama mas-uuliyadda loo qaaday aanu ku filayn, waxaanu mujtamaca Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed baan u sheegaynaa inaanu sii wadi doonno dadaalada nabadda.
Qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii habeenaad kala socoteen Kaab Somaali TV. Intaan ku kulmi doonno warkan mid la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.